Adiga i daawanaya iyo aniguba haynu dhahno fadlan alxamdu lilaahi aladii caafaana bimaa ibtalaana khayrana. Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaga cafiyey waxa uu ku itixaamay khayrkiin. Ma rumaysanaysaa in shaydaan dad ah aynu leenahay oon ficilka iyo fikirka bini'aadamkaba aan lahayn? Maanta waxaynu ka tegaynaa magaalo yar oo ka tirsan waddanka Lubnaan oo la dhaho Ansaar, 80 kilomitirna u jirta caasimadda dalkaasi. Halkaas waxaa ku noolaa faamilkan aadka u quruxda badan oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo saddex gabdhood. Curadda oo la dhaho Riima, 22 sano jirta, curad ku-xigeenta ama inanta dhexda oo la idhaahdo Taala oo jirta 20 sano, iyo guri dambaysta oo la dhaho Manaal oo jirta 16 sano. Inkastooy hooyada iyo aabbaha faamilkan ay kala tegeen, laakiinse taasi ma aysan xumayn xidhiirka qoyskan iyo deganaanshihiisaba, oo waxay ahaayeen dad aad iskugu dhow madax iyo majaba. Nasiib xumase maxaa ka dambeeyey? Ila dhegayso ilaa dhammaadka xalqadan. Waxaa jiray wiil la dhaho Xuseen, kuna noolaa sidoo kale magaalada ay qoyskaasi ku nool yihiin. Xaggana waxay iska barteen gabadh ka mid a gabdhihii da'dii labaad ee la dhahayay Taala. Laakiin Taala mar walba ma ay jeclayn in tallaabo yar ay qaado tiiyayna qoyskooda ogeyd, waxaana qasab ku noqotay inay qoyskeeda barto oo ay isdhex galaan. Halkaasna waxaa isku bartay faamilkii Taala iyo faamilkii Xuseen. Inkastoo Xuseen ka codsaday arrimaha meherka in dib loogu dhigo, maadaama uu rabo in gabadha xoog isku bartaan, gabadha aabbaheedna ka yeelay, shardina uga dhigay in gabadhiisa keligeed ayna raacin mar walba oo israacayaan. Sidaasna waxay arrimuhu ahaayeen ku dhowaad 7 bilood. 3dii Maarij aabbuhu sidii caadadii u ahayd waxa uu garaacay gabdhihiisii siduu uga war doono, balse nasiib xumo teleefanadooda dhan way xidhnaayeen, xataa hooyadood. Kadib waxa uu tegay gurigii oo uu jebiyey. Waxa uu ka waayey wax raad ah oo uu ku caddeeyo meesha ay qabteen. Maalinnimadii labaad waxa ku qasbanaaday inuu gaadhsiiyo xarunta booliska, laakiinse wax keer ah ma ay siin kiiskooda, maadaama ay ku tuhmeeyeen hooyada inay gabdhaheeda la baxsatay, maadaama ay kala tegeen aabbaha iyo hooyada qoyskani. Magaaladu waxay ahayd magaalo aad u yar, waxaana ku faafay arrinkii oo weji kala yeeshay, taas oo lagu tuhmayo sharafta gabdhaha iyo hooyadoodba. Waxaana ka mid ahaa in la sheegayey warar been ah oo ah in hooyadu la baxsatay nin Siiriyaan ah kana gudubtay xuduudda Lubnaan, halkaasna ku sii wadatay gabdhaheedii. Laakiin aabbuhu umuu joojin wixii dhacayey, waxaana uu askartii u caddeeyey in waxaba yaraatay ayna qaadan lagaga shakiyo in ay ku baxsadeen. Halkaasna askartii waxa ay qaaday tallaabo, waxaana u yeedheen Xuseen iyagoo weydiinaya xidhiidhka uu qoyska la lahaa. Waxaana uu sheegay isaga iyo gabadha xidhiidhka ay lahaayeen. Waxaana uu sheegay in goortii ugu dambeysay ay ahayd 2dii Maarij, kadib markii uu ku casuumay casho iyada iyo hooyadeed iyo walaalaheedba. In yar kabacdina ay Taala baajisay ballankaasi. Maalmo kabacdi aabbuhu wuxuu isku dayey in uuna ka hadhin arrinkaas, waxaana uu waraysi u tegey jaarkii, halkaas oo mid ka mida jaarkii u sheegay in maalinkaasi uu arkayey iyagoo la saaran gaadhi wiil, una tilmaamay tilmaamihii gaadhiga ay saarnaayeen. Islamarkaana waxaa la soo hadashay gabadh ay habrwadaag ahaayeen gabdhihiisa, una sheegtay inay Taala maalinka la soo hadashay, una sheegtay in Xuseen ku xasuumay casho, halkaasina ay ku soo heshiinayaan kana soo wada hadlayaan arrimaha guurka. Aabbihii mar labaad waxa uu dacwad ka gudbiyey Xuseen, laakiin waxa uu isku difaacay Xuseen sidii markii hore kale. Waxaana u sheegay in ay Taala baajisay kulankaasi, waxaana mar labaad halkaa lagu fasaxay Xuseen. Maalinkii xigay waxaa taleefon ku soo dhacay Xuseen laftirkiisa, waxayna u sheegeen inay yihiin koox burcad ah, haystaana gabdhihii iyo hooyadood, kana doonayaan madax furasho dhan $5,000. Inkastoo Xuseen reerkoodu ahaayeen reer ladan, waxay u dhiibeen lacagtii. Xuseen markii u dhaqaaqay dhinaca iyo burcaddii, waxa ay reerkoodii ka waayeen wax war ah, waxaana ay gaadhsiiyeen booliska iyagoo aad uga warwarsanaa. Kabacdi Xuseen waxa uu la soo hadlay reerkoodii, waxaana u sheegay in ay heleen koox burcad ah, Halkaasna kaga qaateen xoolihii, waxaana uu sheegay inay deg deg u soo gaadhaan. Xuseen markii uu soo laabtay ama la soo kaxeeyey, waxa uu la yaabay in reerkoodii ay gaadhsiiyeen arrinkiisii booliska, oo booliskuna waxa uu aad uga shakiyey ficilada uu samaynayo Xuseen, waxaanay hore u qaadeen tallaabo, iyagoo ogaaday taleefanada gabdhihii iyo hooyadood markii u dambeysay inay yeeleen magaalo la dhaho Sida. Sidoo kale taleefanka Xuseen waxa uu yeelay isla goobtaasi iyo wakhtigaaba. Booliskii markii ay caddeymihii hordhigeen Xuseen, khalaas, wuu isdhiibay. Haddaba isaga iyo gabadha wakhtigii u dambeeyey waxaa dhex yeelay khilaaf ahaa mowduuca guurka. Kadib markay aragtay inuu meermeerinayay, kadibna ka codsatay in ay sidaa ku kala tagaan ama inuu guur kala hadlo, reerkooduna waa ay ku taageereen go'aankaasi. Xuseen isagoo aad uga xumaaday arrinkaasi, isla weynina ay gashay maadaama uu gabdhaha isagu ka tago ayna iyagu ka tegin, waxaana u sheegay arrinkaas saaxiibkii Xasan. Saaxiibkiina waxa uu ku dhiirigeliyey inuu ka aarsado hooyada iyo gabdhaheeda, waxayna dejiyeen qaabkii ay uga aarsan lahaayeen. 2dii Maarij 2022kii waxa uu la hadlay Xuseen Taala, isagoo u fidiyey casuumad, wayna ka diiday iyada iyo hooyadeedba. Ilaa waa shaydaan qof ahe, waa uu beddelay, waxayna isla markiiba ka yeeleen casuumadii, isagoo u sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimaha guurka, la'aanteedna uuna noolaan karin. Wayna ka aqbaleen casuumadii uu u fidiyey. Waxaana u sheegay iyagoo dhexda sii socda inuu marayo dhul uu adeerkii lahaa si uu qof halkaa jooga lacag u siiyo, wayna ka aqbaleen. Dhulku markaa waxa uu leeyahay god weyn, waxaana uu ka codsaday inay gaadhiga ka soo degaan siday ula arkaan meeshaasi oo uu rabo inuu mashruuc ka bilaabo, wayna ka aqbaleen. Isla markii ay sidaa u galeen godkiina, waxa uu roob kaga dhigay rasaastii, isagoo u dilay mid mid, waxaana uu ku aasay godkii isagoo uga hoos qoday god weyn oo kale, waxaana uu ku dhoobay jidhkoodii sibidh si aan looga helin wax raad ah. Muu dilin oo keliya, balse waxa uu ahaa qofkii ka dambeeyey in sumcaddooda la dilo markii la waayey. Kadib askartii iyo ehelkiiba waxay tageen meeshii, halkaasoo ay ka soo saareen meydadkii una gudbiyeen dhakhtarka oo caddeeyey in ayna wax kala qabin ama ayna u dhiman ka ahayn rasaastii ku dhacday jidhkooda. Xuseen iyo reerkoodii waxay beri ka noqdeen waxa uu sameeyey iyo waxa uu yahayba, waxayna ka codsadeen maxkamaddii in lagu dilo meel public ah. Looyarkii Xuseen waxa uu maxkamadda ka codsaday in la geeyo Xuseen dhakhtar nafsi ah si uu loo baadho badqabkiisa, waxaana dib loo dhigay xukunkiisii, halkaas oo ka cadhaysiisay Aabba Sakariye iyo barh ka mid ah qoyskii hooyada. Kadibna maxkamadda dhexdeedii ka bilaabeen sawaxan iyo buuq. Isla goobtaasina waxa ay maxkamaddu ka xukuntay hal maalin oo xabsi ah Aabba Sakariye iyo qoyskiisii, maadaama ay fowdeeyeen maxkamaddii. Intaa ka bacdi dhakhtarkii waxa uu soo saaray bayaan uu ku caddaynayo badqabka Xuseen iyo in aanu waxba qabin. 16kii Noofembar 2023kii waxaa lagu xukumay Xuseen iyo saaxiibkii dil toogasho ah iyo lacag dhan $1 milyan oo tacsi ah oo la siinayo Aabba Sakariye iyo qoyskiisii. Fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho fiideo walba oo cusub. Like saar, siina share garee.